Qofba qofkuu ka waxtar yar yahay ayuu ka mixnad badan yahay. Qofba qofkuu ka waxtar yar yahay ayuu ka macangegsan yahay. Qofba qofkuu ka waxqabad wanaagsan yahay buu ka dabeecad wanaagsan yahay. Odayada garta galaa yidhaahda, "Hebel garta haynagaga darina, waa midi laxooxeede." Haweenkaa garanaya midida laxooxda lagaga qaadayo waxba ma goyso. Mentor waa inaan noqonaa tusaale qofku dayasho mudan.
Waa hagaag.
Qofku dayasho mudan oon hunguri daba ordin. Waxaa la yidhi, "Money is a number."
Hunguri.
Lacag waa tira, sooma? Tirana dhammaad ma leh. Farxaddaada lacag hel haddaad ku xidhanayana dhammaad ma leh.
Waa hagaag.
Ha u adeegin adigoo iyada, iyadu adiga ha kuu adeegto.
Waa hagaag.
U fiirsada, qofba qofkuu ka waxtar yar yahay ayuu ka mixnad badan yahay. Qofba qofkuu ka waxtar yar yahay ayuu ka macangegsan yahay. Qofba qofkuu ka waxqabad wanaagsan yahay buu ka dabeecad wanaagsan yahay. Qofba qofkuu ka dabeecad ka hawl karsan yahay buu ka akhlaaq wanaagsan yahay.
Waay.
Whether you xataa haddaynaan heshiis ku ahayn, xaqiiqadu waa taa. I'm telling you the truth. This is the research done.
Xitaa haddaynu isku Waay.
Waa wax la approve gareeyey. የሌላውን ችግር የምታማስል ከሆነ የራስን ችግር የምትፈታበት ጊዜ ያጥራል።
Waay.
Haddaad cid kale godoloolada tiriso, baylahda adigu aad leedahay inaad waqti aad ku xallisaad waaye.
Waay.
Kanaa sidan ka yeelo, kanaa sidan, heblaayiya hebel baa isku dhaco isku who cares?
Waay.
Ani nin iyo naag is maxaa ani ina ka sheekayntooda faa'iidada iigu jirtaa maxay tahay? At least haddaan karyayo inaan isku celiyo, nidhaa, "War reerku idinka duminay, carruurta idinka baylahayno." That is good thing, soma? Laakiin ka sheekayntu maxaa ani iga naca, maxaa ku jira faa'iidada? Responsibility, qof mas-uuliyadda loo igmaday gudan kara oo kartideedii iyo xirfadeedii iyo rabitaankeedii leh waa inaad
Ahaato.
aynu noqonaa.
Waa hagaag.
Motivation, qof damiir istira leh. Biyahanoo daadanaya, "War maxay diino, maxaad u qaban weyda?" Oo miyaa la ii sheegay? Yaad ka sugaysaa in laguu sheego?
Waay.
Baambadda jaban magaalada Jigjiga dhexdeeda, baambadda jaban waa inaad ka damqataa ood hagaajisaa. Haddaanad awooddeedii lahayn, ciday qusayso waa inaad u sheegtaa.
La wadaagto.
Bal ka waran baambad yaroo jaban hadday biyaha yari ama bacteria ama virus ba galo, magaaladaa dhan oo bal daacuun inagu qaata, ka waran dhammaan dadku wada jiibsado?
Waa khatar.
Waxaad ku daweysaba heli maysid, sooma?
Waa hagaag.
Sooma? Nacam, universal responsibility, dadkan iyo magaaladan iyo ummaddan anaa leh, damiir ah marka uu jiro wax waa la qaban karaa. Laakiin maxaa iga galay aniga qoshi qoshi, it is not a leadership. Supportive, qof dadka caawiya oo taakuleeya waa inaan noqonaa. Ethics.
Ethics.
Qof anshaxle waa inaynu noqonaa, waa inaan dadka xaq dhowrnaa. Laptopka haddaanad xaq dhowrin, adeega uu ina siinaya ka heli mayno. Haddaan halkaa ka tuuroon idhaa laptopkan xun, wuu jabi, soo ma?
Waay.
Wuu dudi de adoo adeegan aan ku hayso waan ka waayey. Ummadda haddaad si xun ula dhaqanto, waxaad ka rabta ka heli maysid. You have to respect iyagoo ku caayaya oo ku aflagaadaynaya, weli waa inaad dantooda ka shaqaysa.
Waay.
That is the quality of the leadership.
Waay.
Marka qofka waxaa loo baahan yahay inaynu yeelana ethics. Ta kale, decision. Waa inaynu noqonaa qof go'aan gaari kara, go'aan.
Go'aan, casiima.
Mas-uuliyaddu kama soo hadha go'aanka.
Waay.
Taana waan yeelnay.
Taana waa Waa hagaag.
Taana waan diidnay. Dumaalin dhowre kama dhalan. Gabadhan walaalkay baa ka dhintoo taaban maayo haddaad tidhaa, kow, natiijadu waa ilmalaan.
Waay.
Laba, iyadaaba kocay ninkii dhintaani rageeda ahaa ee doqonka nasiibku igu tahay. Only you have two option.
Waay.
Laba option baad haysataa, inaa isqaawisid iyo inaa fasaxdid. Waa labadaa mid. ሶስተኛ መንገድ የለም, ma jiro dariiq saddex.
Amxaariga.
Waan isfahanay, soo?
Waa hagaag.
Haba qadhaadhaatay, you have to try to make a decision. Mas-uulku kama soo haro.
Waay.
Kama soo haro.
Go'aanka kama soo.
Tusaale, sakiinta Facebook waad ka daawateen, soo? Ya, haddaad sakiin laqdo ay caloosha kugu jirto, haddaad saxara ku soo saartida waa Waa kuu sarmo.
Waa sar. Waa hagaag.
Haddaad matag ku soo saaraystiraana waa kuu sarmo.
Waa hagaag.
Haddaad surgery ama qalliin ha lagu soo saaraystiraana waa kuu sarmo.
Mar walba.
Taladu markay taagan tahay sakiin calool ku jirta, saddex sarmo unbaa la dooran karaa, mide sarmo la'aan ma jirto.
Hahe hahe.
Horta sakiinta maxaa halkaa geeyey? Taladu mama taagna, halkaa ma taagna, taladu halkaa ma taagna, taladu halkaa ma taagna.
Way ka timi halkaa, way ka timi.
Waa hagaag.
Way ka timi halkaa. Marka you have to try to make, kama soo hadho. Mas-uul haddaad tahay, go'aan kama soo hadho. Waa sax, waa khalad, waa su-aal kale, laakiin waxaa lagu leeyahay laba qof hadday kuu yimaadaan oo is haysta, mid garta si. Laakiin logic-aada waa inaa noqota. Tusaale ahaan, nin askariya iyo nin shicibaa qori isku haysta rasaas. Askariga siide at least, soma?
Isaga anawa waay.
Qoriga yay tahay inuu gacantiisa ku jiro? Ciidanka dee, soma?
Si fiican.
Yaale waa su-aal kale. Waayahay, askarigii iyo nin beeralaya cagaf isku haysta, yay anfacdaa? Ka beerta la de.
Waa ka
Yaale waa su-aal kale c, waayo midna markhaati ma wato de, adna gar baa lagaa sugaya, sooma? Waxaa loo baahan yahay baasha inaad dhan u ridid. Waxaan ka wadaa baylahda hortaada taalla, you have to try to make a decision.
Waa hagaag.
Go'aanka kama soo hadho.
Baylaha.
Baashu kama soo hadho. Mas-uuliyaddu odayada garta galaa yidhaahda, hebel garta haynagaga darina, waa midi laxooxeede. Haweenkaa garanaya midida laxooxda lagaga qaadayo, waxba ma goyso, soma? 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 Go'aan male, go'aan male. Marka taladu inay kaa noqoto maaha midi laxooxeed. You have to be cut. Haba qaraaraatay, you have to make a decision. Waa inaad go'aan gaadhaa loo baahan. Contribution, waa inaad noqotaa qof deeqsiya oo wuxuu leeyahay lala leeyahay. Visionary, qof aragti dheer inaynu noqonaa loo baahan yahay, qof aragti dheer, wax dadkan caadiga aan u muuqanin.
Waa inuu kuu muuqdo.
Haddayna adiga kuu muuqan, ummadda ma hogaamin karto. Sheeko yar baan idinku daraya. Nin baa indhalaa.
Waa hagaag.
Oday baa indhalaa. Inankiisii baa yidhi, "Aabbo," inan buu yidhi, "aan ku guursado." Markaa buu yidhi, waxay ku tidhi, "Faraska hebel hebel ee ninka boqorkaa ee sidaasa sidaasa sidaasi leeyahay adoo keena mooyaane ima guursanaysa." Inanka aabihii waa indhalaaya. Wuu tego, wuxuu yidhi, "Aabbo, gabadh baan ku yidhi saan ku guursado, waxay tidhi faraska boqorka ninka hebel la yidhaa leeyahay adoo keena mooye ha igu soo talageli ee inaan xatooyo tagaan rabaa, ikaxaysa," buu yidhi aabbo. Dee aabbo buu yidhi, waa badindhalaadahay.
Maxaa igu biiri?
Tala iyo waana waxaad isiinaysa uun isiiyo.
Iska joog.
Sii iska sii joog buu yidhi. Dee anna aan markaa tala, laakiin wixii dhib kama jiray, kaxayso. Way israaceen. Reerkii baa la tegey farduhu ku jiray faraska. Reerkii baa la martiyey. Habeenkiibay markay seexdeen, reerkiina seexdeen, fardii lasoo xareeyey ayuu odaygii inankii baa kacay, fardii bay dhex galeen. Wuxuu yidhi, "Aabbo, kaan taabtaba midabkiisa ii sheeg." Waa ku casoo luga cadcad, waa ku cadoo luga madow, waa ku madowwo sidana, waa ku midabkuu rabay.
Buuta.
Odaygu markuu helay ayuu yidhi, "Aabba, kan soo saar." Waa la soo saaray. Kii yaraa baa fuulay, waa isla habeennimadii. Wuxuu yidhi, "Aabbo, maad fuushaa? Ka deg," buu yidhi, "aan yara seexana." Faraskii xerada waa laga soo saaray, kuwii kalena oodaa la saaray.
Waa la miray.
Way seexdeen, hurdadii baa la tagtay. Subaxdii un baa la yidhi, "Oo nimanka martidii maxay fardaa ka dooneen? Oo maxay?" Inankii calaacal, "Aabbo, xalay haddaan gudi lahayn macid baa ina arki lahayd." Xilkaama saaray, faraska inoo giiji buu yidhi. Faraskii baa koorihii wax la adkeeyey, way fuuleen labadoodii. Fardaa laga soo daba qaatay marka. Wuxuu yidhi, "Aabbo, jeedso oo." Odaygu waa indhaleeyahay. Wuxuu yidhi, "Jeedso oo faraska ina daba socda midabkiisa ii sheeg." Uu jeedsadaa karo, "Aabbo, caddaan baa ina daba socda." Sida caddaanku bootinta kuma fiicne, xagga dharta geedgaab kale ina mari buu yidhi. Halkii waxaa ku hadhay kii caddaa. Ku madoowo bootinta xariifaa laga daba keenay. Wuxuu yidhi, "Aabbo, ku madoowo bootinta xariifaa ina daba socda. Bataaxa camuudda ma karee," buu yidhi, "xagga bustaanta dhulka xagga inoodu."
Ujeed.
Kiina halkii buu ku hadhay. Ku bustaanta mara, ku kasta markuu reebay, midab kasta reebay, ayaa laga soo daba qaatay kay wataan laba lamida. Kii yaraa baa jeedsado ugu naxay. U aamusay marka. "Maxaa dhacay?" buu yidhi. Isuu yidhi, "Aabbo, waa kaan wadana laba lamida." Isuu yidhi, "Intaan u dan lahaaba intanay ahayd, mirtii xalay buu kaga tegaya, sii daawiil."
Waa bro.
Kuwaas way xaraysnaayeen xalay, kani laakiin uu daaqayso. That is which make a difference. Waa isfahanay, soo ma? Waa isfahanay, soo ma? Visionary marka aan leenahay, waxaan dadka caadiga u muuqan waa inuu adiga kuu muuqan, waa inuu dadka adiga kuu muuqan.
Aragti dheeri.
Waa isla garanay, soo ma?
Badan mirta kaga tegay haddaba ya habeenkii mirta visionary, that's the one.
Erey la kala odhan og, eebena la kala beri og. Ustaad Muxiidiin si qurux badan buu runtii inoogu sharaxay, sheekooyin qurux badanna waa inooga sheekeeyey. Jihaynta maskaxda bulshada ayuu aada ugu xeel dheeryahay alustaad. Waa wasiir ku-xigeen dowladda deegaanka Soomaalida ah. Thank you so much baan ku leenahay, alustaad Muxiidiin.